I'm chairing a
Waxaan shir guddoominayaa
hearing in the Senate on January 28th
dhegaysiga guddida aqalka sare ee Senate-ka ee 28-ka January
on this fraud. We're going to look at Minnesota, Maine. We're going to look at all the different states where it's happening. But
kaasoo lagaga hadlayo musuq maasuqa. Waxaan eegi doonaa gobollada Minnesota iyo Maine iyo dhammaan gobollada kale ee uu ka dhacay musuq maasuqu.
I'll give you an amazing stat.
Laakiin waxaan ku siinayaa xog la yaab leh.
Do you know who the single largest donor, single largest source of funds to them was?
Ma ogtahay cidda ah isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan?
The Minnesota taxpayers.
Waa cashuur bixiyayaasha Minnesota.
Billions of dollars Somalians in Minnesota have sent back to Somalia.
Marka balaayiin dollar oo ay Soomaalida Minnesota u diraan Soomaaliya,
Hundreds of millions of that ended up in the coffers of Al Shabaab,
boqolaal milyan oo ka mid ah waxay ku dhacaan khasnadda Al-Shabaab,
who are engaged in radical Islamic terrorism.
oo ku lug leh argagixisada xagjirka ah.
That's how bad this corruption is.
Taasina waa sida uu musuq maasuqu u xun yahay.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.